Bismillaah, alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, waalcaaqibatu lilmuttaqiin, walaa cudwaana ilaa cala aldaalimiin. Ashhadu an laa ilaaha ila Allah wa ashhadu anna Muxammadan cabduhu warasuuluhu. Allaahuma salli calaa Muxammadin wacalaa aalihi wasaxbihi wasalam. Waa jawaabti Ajruumiga qaybti sideedaad. Waxaan ka jawaabaynaa, hadduu Alle yidhaahdo, sagaalkii su'aalood aan isweydiinay ee Ajruumiga. Haddii aan isxasuusinno su'aashi koowaad, waa maxay macnaha rafco? Waa maxay macnaha rafco? Jawaab: macnaha rafco waa rafco oo wax kale laguma macnayn karo, oo waxaan leenahay rafcatun, rafca waaye amba rafca weeye. Su-aashi labaad haddaan isxasuusinno, waa maxay calaamadaha u sugnaaday rafcada? Waa maxay calaamadaha u sugnaaday rafcada? Jawaab: calaamadaha u sugnaaday rafcada waa afar. Calaamadaha u sugnaaday rafcada waa afar. Su-aasha saddexaad haddii aan isxasuusinno, musanifku muxuu ku sheegay calaamadaha rafcada oo afarta ah? Musanifku muxuu ku sheegay calaamadaha rafcada? Jawaab: musanifku wuxuu ku sheegay calaamadaha rafcada sida tan: lirafci arbacu calaamaatin, addammatun waalwaawu waalalifu wannuunu. Saas ayuu ku sheegay. Haa, lirafci, rafco waxaa u sugnaaday arbacu calaamaatin, afar calaamadood: addammatu, dammo, godniin, walwaawu, wow, waalalifu, alif, wannuunu, nuun. Afartaas ayaa u sugnaaday. Marka dammada waa midda asalka ah weye. Rafcada asalkeeda waa dammo, godniin. Inta kale waa wamaa naaba ilayha, wixii naa'ib ka noqdo, sida waawga, alifka, nuunka. Marka dammatun haddaan dhahno, godniin, tusaale, lirafci godniinka waxaa u sugnaaday ayaan idhi, waa tusaale ahaan. Lirafci godniinka waxaa u sugnaaday arbacu calaamaatin, afar calaamad. Aldammatun, godniin ayaa u sugnaaday. Marka laba godniinaan sheegay, tanna waa laga fiican yahay oo ma qurux badno. Iska dheh macnaha rafco. Su-aashii koowaad rafca leen leenahay. Lirafci, rafco waxaa u sugnaaday arbacu calaamaatin, afar calaamad. Aldammatun, godniin, waa kaas. Haa, wowgana waxbaa lagu godaa, alifkana waxbaa lagu godaa, nuunkana waxbaa lagu godaa. NB, ogow, afartaasi waa calaamadaha rafcada. Afartaasi waa calaamadaha rafcadu ay leedahay oo ah dammatun walwaawu waalalifu wannuunu. Haddaan isxasuusinno su-aashii afaraad, maxay ku kala duwan yihiin icraabta iyo mucrabaadka? Jawaab: waxay ku kala duwan yihiin icraabta iyo mucrabaadka sida tan: icraabta waa rafcun wa nasbun wa khafdun wa jasmun, waa kaas icraabtii. Iyo rafcun markaan dhahno, maa naaba ilayha, wixii ka naa'ib noqdo, wixii bedel ka noqdo. Rafco waxaa bedel ka noqonayo dammatun, waawun, alifun, nuunun. Haa, markaas damada maahayne wowga iyo alifka iyo nuunka xarfi weeye. Wow waa wax lagu godaa, alif waa wax lagu godaa, nuuna wax lagu godaa. Markii nasbo la yidhaahdana, wa nasbun wamaa naaba ilayha, wixii bedel ka noqdo, sida fatxatun, asalkii weeye fatxo. Haye, alifun, alif ayaa wax lagu kordhigaa. Kasratun, hoos dhig ayaa wax lagu kordhigaa. Yaa-un, ya ayaa wax lagu kordhigaa. Xadfu nuuni, nuunka oo la gooya wax lagu kordhigaa. Intaasna bedelay ka tahay.
Haddaan niraahno khafdun, khafdo waxa weeye wamaa naaba ilayha, wixii bedel ka noqdo, sida kasratun, hoos dhig. Khafdo asalkeeda waa kasra, hoos dhig. Maxaa bedel ka noqonayo? Yaa walyaau, ya-da, iyo walfatxatu, kordhig. Ya ayaa wax lagu hoos dhigaa, walfatxatu, kordhig ayaa wax lagu hoos dhigaa. Wa jasmun haddaan niraahno waxa weeye wamaa naaba ilayha, wixii bedel ka noqdo, sida assukuunu, reeb. Reebkan asalkeeda weeye. Kadib iyo walxadfu, goyn, ay xadfu nuuni, nuunta oo la gooyo, oo nuunta oo la jaro ayaa wax lagu reebayaa. Saas ugula soco. Mucrabaadkaa kuu soo haray. Mucrabaadku waa meesha ay gelayaan afarta icraab iyo naa'ibkooda, wixii bedel ka ahaa. Afarta icraab iyo wixii beddelka ka ahaa waa meesha ay gelayaan, oo ah kelimada meesha ugu dambeyso. Kelimada meesha ugu dambeyso ayay galaan. Mucrabaadku waa meesha ay gelayaan afarta icraab iyo wixii beddelka ka ahaa, taasoo ah kelimada meesha ugu dambeyso. Haddaan isxasuusino su-aashi shanaad, imise boos ayay degayaan rafcada iyo calaamadaheeda oo dhan? Imise boos ayay degayaan rafcada iyo calaamadaheeda oo dhan? Jawaab: rafcada iyo calaamadaheeda oo dhan waxay degayaan sideed boos, oo lix isim ah. Lix waa isim, labana ficil weeye. Haa, lixdaas oo lagu daray laba waa sideed. Haa, rafcada iyo calaamadaheeda oo dhan waxay degayaan sideed boos, sideed makaan ayay degayaan, oo ah lix isim ah, lix meel oo isim ah ayay degayaan, lix magac ayay degayaan iyo labo ficil ah. Isku dar lix iyo labo, sideed. MB, fiiro gaar ah u yeelo. Waxaan ogaan doonaa markaan rafcada ka baxno. Rafcadan haddaan ka baxno iyo su-aalaheeda ayaan ogaan doonaa. Haa, su-aasha lixaad haddaan isxasuusino, yaa imise meelood ayay degtaa dammada? Imise meelood ayay degtaa dammada? Jawaab: dammada waxay degtaa afar meel ama afar boos oo kale ah. Kow, fil ismi almufrad, magac keli ah. Labo, wa jamcu taksiiri, jamici la jejebiyey. Saddex, wa jamculmu'anathi saalim, jamici dhadig ee nabadgalay. Iyo tan afaraad oo ah walficli almudaaric, ficil mudaaric alladii kaasoo lam yattasil, aan la xiriirsamin, biaakhirihi, gadaashiisa, shay-un shay. Waa ficil mudaaric oo saxiix ah. Intaas damada ayaa degto. Damada waxay degtaa afar meelood ama afar boos oo kale ah: fi lismi almufrad, kow, magac keli ah. Labo, wa jamcu taksiiri, jamci la jijibiyey. Saddex, wa jamci almu'anathi saalim, jamci dhadig ee nabadgalay. Muxuu ka nabadgalay? Sida jamcu taksiirka loo jijabiyo looma jijibin. Iyo walficli almudaarici, ficilka mudaarica, alladii kaasoo lam yattasil, aan la xiriirsamin, biaakhirihi, gadaashiisa, shay-un shay. Haa, su-aasha todobaad: qeex ismulmufrad. Qeex ismulmufrad. Jawaab: ismulmufrad waa waxaan ahayn muthano iyo jamac, aan haleelin labadooda, aanan ka mid ahayn magacyada shanta ah. Ama waa maa laysa muthanan walaa majmuucan walaa mulxaqan bihimaa walaa min alasmaa'i alkhamsa. Haa, saasna waa la yidhaahdaa. Haddaan isxasuusinno su-aasha sideedaad: ismulmufrad tusaale ka keen oo icraab. Waa hal su'aal oo laba ah. Ismulmufrad tusaale ka keen. Su-aasha labaadna icraab tusaalihi. Jawaab: tusaalaha ismulmufrad waa jaa'a zaydun.
Saaxa ximaarun. Jaa'a waxaa yimid zaydun zayd, waa ficil tegay. Jaa'a mar hore uu yimid. Saaxa waxaa qayliyey ximaarun dameerkii. Intabih, zaydun ximaarun, zayd iyo ximaarka labada tusaale waaye oo ah jaa'a zaydun iyo saaxa ximaarun fii mawaadici rafci, booska rafcaday joogaan. Tusaalahan booska rafcada ayuu joogaa. Icraabuhu haddii aan icraabno, jaa'a zaydun, jaa'a ficil maadi, waa ficil tegey, mabniyun oo ku dhisan cala alfatxati kordhig. Jaa'a soo ma kordhigno? Waa kaas. Laa maxalla lahu, boosna uma ahaanin yaa min alicraabi, icraabta xaggeeda booskuma laha. Haa, mabni weeye. Zaydun faacilu jaa'a weeye. Zaydun waa faacilu jaa'a, imaanshaha oo la imaanayo kii sameeyey weeye, oo marfuucun la rafciyey. Wa calaamatu rafcihi, calaamada lagu rafciyeyna dammatun waa godniin daahiratun ee ka muuqato fii aakhirihi gadaashiisa. Haa, jaa'a zaydun ujeedaa maxaa gadaal looga goday? Liannahu maxaa yeelay ismu lmufrad waa magac keliya oo xaaladda rafcada joogo. Haa, saaxa ximaaruna waa la mid. Su-aasha sagaalaad haddaan isxasuusinno, tusaale ka keen ismulmufrad oo xaaladda rafca joogo. Tusaale ka keen ismulmufrad oo xaaladda rafcada joogo. Jawaab, tusaalihiisu waa jaa'a Muxammad, jaa'a Muxammadun, kharaja Caliyun. Haa, Muxammadun, jaa'a Muxammadun, Muxamedkaas xaalatu rafco joogaa. Kharaja waa baxay, Caliyun Caliyaa baxay, Caliyuna wuxuu joogaa xaalatu rafca. Icraabteeduna waa tii aan soo sheegnay. In sha Allahu tacaala intaas ayay nooga eg tahay qaybtii sideedaad jawaabteeda oo ahayd sagaal su'aal. In sha Allahu tacaala waa kasii ambaqaadi doonaa hadduu Alle yidhaahdo. Wa sala Allahu calaa nabiyina Muxammadin wacalaa aalihi wasaxbihi wasalam.